Maalan USC oo kale markay aasaasmaysay, Allah yarxamu Xaashi Weliye ayaa aniga ii yeeray. Sheekh Maxamed Cali ma u tagay marka hore. Sheekh Maxamed Cali aniga ii soo diray, wuxuu yidhi ninka Sheekh Cali Wajiiza dhalinyarada u tag. Wuxuu iigu yeeray xafiiskiisa Cagaweyne ku yeelayo, daartiisa dhinaceeda ku yeelay, iyo dowladda jirtaba looga biri noqonayo lana caddaynayo inay diinta Islaamka ay bannaanka yihiin. Arag soo jeediyey xubno ururka Itixaadka xataa ma wadayn, xubno ka mid a.
Bayaankaas maxaa ku codsanaysaan marka?
Maxamed Siyaad Barre waxaan uga codsanay inuu xukun ka dego kow. Laba, ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqnay inay shir degdeg isu timaado, dowlad islaamiya.
Dawla islaamiya.
Dowla islaamiya kitaabka Ilahay ku dhaqan.
In la dhiso.
Si cad, haa.
Insha Allah. Hay culamada marka space ay maakano ay dalka uga qayb qaataan, yani halgankiisa iyo dagaaladii maakano Itoobiya la gelay lama siinin ba, iyagaa la caburinayaba.
Maya, dagaalada kasoo horjeedna anagu mogta. Anaga maalan USC oo kale markay aasaasmaysay, Allah yarxamu Xaashi Weliye ayaa aniga ii yeeray. Sheekh Maxamed Cali ma u tagay marka hore. Sheekh Maxamed Cali aniga ii soo diray, wuxuu yidhi ninka Sheekh Cali Wajiiza dhalinyarada u tag. Wuxuu iigu yeeray xafiiskiisa Cagaweyne ku yeelayo, daartiisa dhinaceeda ku yeelay. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa anaga inaan dalkan nidaam ka jira rejiimka tuurnaan rabnaa.
Oo kacaanka Siyaad Barre.
Kacaanka isaga Xaashi wuxuu ahaa nin weyn oo siyaasi oo maalqabeen ah, reer magaalna ah. USC da ragga aasaasa ugu waaweyn oo maalgelinayna oo ku jiray isaga iyo Cali Mahdi iyo Doctor Ismaaciil Jimcaalaha Sibood iyo raggaas.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi iyo gentleman iyo rag odayaal ah culus iyo darmaan iyo marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa ururka Itixaad, maadaama uu yahay ururka ugu saameynta badan leh, maxaa yeele masaajidda dhan iyo maraakista iyo jaamacaadka dhan annaga gacanta ku hayna. Waxaan rabnaa in USC iyo Itixaad ay wada fadhiistaan oo wax lagu heshiiyo, maxaa yeelay USC hal qabiil waaye. Hadhow haddii hal qabiil waddanka qabsado fowdan ka baqaynaa, dalku fowdan noqdo, xarbi ahli isu bedelo. Burbe waxa dhacay uu sii saadaaliyey isagoon sugin oo ka hor dhintay. Laakiin Itixaadku ama ururka Itixaad wuxuu ku fiican yahay qabaa'ilka Soomaalida dhan baa ku jira markuu soo galo.
Gudoomiyaha ka Isaaqa Sheekh Cali Jimcaale.
Hada dadka dhan baa ku wada jira. Sheekh Cali Warsame madax ka ah, Sheekh Xasan Daahira ku-xigeen ka ah, rag waaweyn oo kale ku jira, culimmadii Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle luma kala maqan iyo intaan ahayn labada intaba. Marka wuxuu yidhi ururkaas marka Soomaali dhan ku jirta iyo ururkan USC inaan midayno, oo weliba dee raggiinan culummada ah oo uga aqoonta iyo diinta inaad dowladda inta badan haddii dalka ninkan laga tuuro adinku aad dowladda.
Haye, idinka Itixaadka.
Saasuu ka wada ahaa, maadaama aqoon-yahan aad tihiin oo dad ahludiin tihiin, sumcad fiican leh. Marka anugu risaaladii waa soo qaaday ururka Itixaad iyo raggii odayaasha ayaan soo gaarsiiyey qaarkood. Waaba laygu qoslayba, waxaa la yidhi ma urur qabiilaa haddeer aan Aan la hadlaynaa, war sheekhow ninkaas naga fasax.
Aan ku darsanayna.
Marka Xaashi waa u tegay, waxaa yidhi Xaaji Xaashi raalli aaw, waa culummadu diyaarum ah hadda inay
Doodaasna sidaa sheegayso culimada waa ku kala qaybsantay Itixaadka.
Dabcan culummada Itixaadku hadda markaas inay sii gelin waa ka midaysnay, waa urur qabiilaa loo arkaya. Ururka SSDF culummadii u dhalatay reerkaas Majeerteen ama Puntland, ururka SDF ma dhex gelin ragga dacwada ku jiray ee waxay ahaayeen ururada islaamiga ay ku jireen. Reer waqooyiga saasoo kale ay ahaayeen. Mar dambaa qole la yidhahdo Wuxda aa xoogo SNMta u dhowaatay oo garab ka mid ahaayeen ducaadda waqooyiga. Laakiin Sheekh Cali Warsame oo Itixaadka madaxda ka ahaa iyo rag badan oo kaleeto waa diideen inay Inay ka mid noqdaan.
urur qabiil ka mid noqdaan.
Marka guud ahaan culummadu waxay isku raacsaneed inaan ururada qabiilka aan toos loo gelin, maadaama risaalada dacwada ay caam tahay, risaalada islaam ahoo ummadda dhan udhexaysa ay tahay, urur hal qabiil oo leeyahay si loo gala ma
Marka waana dhacday marka dambe in xataa ururkii Itixaad iyo ururadii dalka jiray sida SPM iyo USC ay dagaalamaan.
Way dhacday. Weliba urur ahaan uma dagaalamin hadda Itixaadku. Anu markaa Itixaad kuma jirno oo ka baxay, Siyaad Barre joogaa ma ka baxay, laakiin hadde waa ka warqabay mogta, cadaaladuna waa fiicanta. Ururka Itixaad marka uu Caydiid la dirirayay, urur Itixaadaan ulama diririn. Niman dhalinyaro ah oo qaxay oo u qaxay Kismaayo oo urur ahaan Itixaad ahaan isu aruursaday.
Oo weji qabiil camal ah.
Ibraahim Afqaan marka hore uu abaabulayay ayaa marka dambe uu ka tegay dagaalka xataa uusan la gelin. Nimankaasaa waxay yidhaheen nimankan USC daho jabhadaahu oo dad muqayiliinta u badan hadday magaaladan soo galaan gabdhaheenna kufsanayaan, de Xamarna wixii ka dhacay baa la ogaa mogta fasaadka. Marka wuu iska difaacaynaa. Saddex sheekhaa loo diro, Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Cabdullaahi Lakari iyo Sheekh Xasan Cali Sow la yidhahdo. Saddex sheekh markay u tageenna ay yidhaheen war nimayo dagaal ma geli kartiinna, waa diideen oo waxay yidhaheen maya, annaga waa isdifaacayna.
Waxaa dhahaa Ibrahim Afgaan iyo
Ibraahim waa ka tegey, laakiin dhalinyaradii uu abaabulay baa dhehaysa oo Itixaadka samee joogtay. Markii maare uga waayeen Xasan Daahir Aweys xataa uu yidhi maxaa haysatiin oo hub iyo rasaas iyo way u sheegeen intay haystaan. Wuxuu yidhi 6 saacadood ka badan ma dagaalami kartiin. Marka dambena waa idin jebina Caydiid, ila waa nin khabiir ciidan waayo Xasan Daahir mugta. Sidii ay noqotaba 6 saac ay dagaalameen, kadibna cagtuu mariyay Jeneraal Caydiid ama USC da cagtay marisay. Marka go'aan marka ururka Itixaad u dhan yahay ma ahayn ama go'aan u qaata ma ahayn, ee koox dhalinyaro oo Kismaayo u qaxday oo iska ijtihaaday bay ahaayeen. Xataa Dagaalkii bari ka dhacay ururku uma dhamayn, macnaha urur ahaan go'aanka uma qaadan.
Dhex maraya itixaadka.
Ha, dhex maray, ha, iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo ururka dhex maray. Marka waxay iska mar kastaba dhalinyaro yani xamaasadaysan oo meel joogto dee hubaysan, waa fahmi kartaa, ahlu nooc xamaasad fara badanaa ku jirtay oo aan aysan qiimeyn karin xataa dagaalkay gelayaan waxa ka dhalanaya iyo intay dagaalami karaan iyo meesha dagaalku ku dhamaan kara iyo waxaas ma la qiimeynayn.
Heshiiskii sulx iyo warqaddii manifesto oo dad uu ka mid ahaa, Allah naxariiste, madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan uu qoray, Maxamed Siyaad Barre loogu gardhiganayay, culimmadu qayb ma ka ahayd?
Culummadu ka urur ahaan diin ahaan uguma jirin, laakiin xubno ka mid ahaa ku jiray, sidii matalan Sheekh Ibraahim Suuley, Shariif Sharafow, Sheekh Cabdisiin Shacli Suufi. Bayaankay wax ka soo saareen bay ku jireen, waana loo xiray saddexdooda.
Heshiiska manifesto.
Laakiin annaga culummada oo ururada diiniga waxaa uga caansanaa ururka Itixaad iyo ururka Islaax oo aad u caan ahay, iyo ururka Al-Sheikh la dhihi jiray, iyagoon akhwaan ahayn, local ah. Raggeena ugu firfircoonaa intaan shir qaadanay baan anaguna go'aansanaa bayaan cusub inaan soo saarno, maadaama kan siyaasiyiinta uu yahay bayaan siyaasiya, annagu waxaan dhahnay bayaan islaamiya. Annagoo shana ayaa ka shaqaynay, aniga iyo Doctor Dasuuqi oo haddaba jooga, dhakhtarkeena weyn, iyo Doctor Cali Baasha oo isaguna dhakhtarka indhaha ah, iyo nin laba nin oo dhimatay oo qiimo badneed, oo nin dhihi jiray Cornel Maxamed Cali Daahir oo markaa maree guud ahay iyo cornel ah, iyo nin dhihi jiray Ciise Soofe, asagona cornel ahaayo, garaadna ahay, garaadada kamida Laascaanood area, sarkaalna ahay militariga, wadaadna ahay. Shanteenna waxaan u fadhinay 2 isbuuc guriga Doctor Ibrahim Dasuuq iyo meelo kalaan fadhiisan jirnay si aan bayaan usoo saarno. Bayaanan soo saarnay kii siyaasiyiintaba ka daranba oo aan laakiin qaab islaamiya loo diyaariyey oo isagu xagga
Bayaankaas maxaa ku codsanaysaan marka?
Maxamed Siyaad Barre waxaan uga codsanay inuu xukun ka dego kow. Laba, ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqnay inay shir degdeg isu timaado, dowla islaamiya la dhiso.
Dawla islaamiya.
Dowla islaamiya kitaabka Ilahay ku dhaqan.
In la dhiso.
Si cad, ha.
Insha Allah, hay.
Markaan bayaanka soo saarnay oo markiiba aan faafinayo, haddee ma jirin aaladaha casriga, laakiin inta la badayo sawirada waxaa la geenaa meelo badan, meelo badanaa lagu daadina, hoteelada meel la isku yimaado la dhiga. Ilaa waxaan xasuustaa 4000, 5000 oo nusqo ka badan aan ka daawacanay, waa qaybinay hal maalin, dhalinyaro u dhiibnay. Kadibna guryaheenna waa ka tagnay, ma seexa jirin, waa dhuudhuuma jirnay ilaa muddo inta xoogo indhaha, maxaa yeele nin walba gurigiisa
Bayaanka marka magacyadiina ku saxiixnaa?
Ha.
Allahu akbar, haye.
Magacyadana ku saxiixeen 125 qofood inay ahaayeen aan umalaynaya. Baanka waaba hay jiraba koobi ka mid a oo ducaadda ka mid a, ragga saxwada oo Itixaadka iyo Islaaxa iyo Aala Sheekha iyo raggan xataa ururba ku jirinba waa ku wada jiidnay saxiix, nin walba magaciisa saddex saxiixiisa.
Waa 80 iyo goorma?
Waa 89-kii in ayadaan umalaynaa meelahaas.
Marka heshiiska warqaddii manifesto marka culamada doorka kuleed wuu isa koobnaa, inkastoo qayb ka ahayd.
Qayb ka ahaayeen, laakiin kanay toos u lahaayeen, manifesto kale lahaayeen iyagu oo iyo khaas iyaga ah.
Ma dhabbaa marka, Sheekh Cali, in riditaankii Maxamed Siyaad Barre culammadu ku sheegeen inuu yahay jihaad cadaaladda iyo sinaanta lagu baadigoobayo oo ay waajib tahay in la iska dhiciyo Maxamed Siyaad Barre?
Maya, saas looma dhihin. Mar waxaa jirta culammadu intay fadhiisatay guriga Injineer Ciise in la yidhaahdo, Allow naxariisto, ninkan qaraabadiisa ahayo, ugaasyadeennan Hiiraan nin ahay, maareye guudna ahaa, ayaa gurigiisa la fadhiistay. 70 caalimaa fadhiisatay, Sheekh Maxamed Macalin ugu weyn yahay iyo Sheekh Ibraahim Suule iyo Sheekh Shariif Sharafow iyo culammadii waaweyn oo Sheekh Adan, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Allah yarxamhum jamiican, waa dhinteene, iyo Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cali Suufi, cumriga Allahu dheereeyay, iyo rag badan oo ducaadoo kaleeto, ragga saxwada o dhan ba. Marka maalintaas taariikhay ahayd, waa maalinta madfac ugu horreeya Siyaad Barre riday.
Madfici ugu horreeyey?
Awal madfac.
Yuu ku ridaa?
Waxaan shirar badanaa ka horreeyey oo mar Siyaad Barre noo yeeray oo aan ka cudur daaranayo oo kaaga sheekan malayn hadda kahor. Marka galabtaas labadii madfac ugu waaweynaayo riday, oo annagoo madfac markuu dhaco la maqlanay, madfac marka ugu horreysan maqlanay, kobaa la waa la kala dafay. Maalintaas rag naga mid ahaa ayaa waxaa soo jeediyey ururka Itixaad ka mid ahay in bayaan la soo saaro ururada jabhadaha UC SNMta iyo UC SNM markaas SBM markaas suuqa ku jiray, SDF mar horey iska kala daadatay markaas dowladda la heshiisaasi ku milantay, iyo dowladda jirtaba looga biri noqonayo, lana caddaynayo inay diinta islaamka ay bannaan ka yihiin. Arag soo jeediyey xubno ururka Itixaadka xataa ma wadayn, xubno ka mid a Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf Allah yarxamu iyo dhowr nimo kala soo jeedisay. Waa xasuustaa dood kulula dhacday. Shariif Sharaf baa jooga, Shariif Cabdinuuraa jooga, caalimka weynaa muxadidka ahaa, Sheekh Maxamed Nurqawiyaa jooga, Sheekh Maxamed Macalinaa jooga, culimmadii waaweynaa lama kala maqno. Dood dheeraa dhacday, Sheekh Maxamed Macalinaa kala gooyey warkaas. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay kitaab nin Masriga uu qoray, Xasan Hudaybi la dhihi jiray oo akhwaan ahay, oo yidhi: "Naxnu ducaatun laa qudaatun", anagu ducaad baan nahay xaqa sheegtee, Qudaad wax xukumta ma ihin.
Qudaad ma nihin.
Annaga marka warka meeshan ku qoran waxa waaye aan xukunno ururo diiniya iyo dowladba inay gaalo yihiin ma aqbalayno yidhi. Annaga culumaan nahay, marka malafkaas naga xidha. Doodaas meeshaasaa lagu. Marka culummadu dowladda ma gaalaysiin, ururadana waa jihaad ma dhihin, mana u iftoon. Waxay qaateen waxaa xataa laga hadlaya markaas haddii dagaala dhacayo, dalkan dagaal ka dhaco, dowladda ay isqabtaan ururadan, xaggeen aadnaa? Ilaa anu xubin kama ihine. Qaar waxay yidhahan Cadala aan uqaxno dhulkaas xeebtaas, qaarna waxay yidhahan aan dhinac marka uqaxno.
Yani marnaba si aan qayb uga noqon dhinacyada
Marna u gelin. Ha, markii dambena labadii loo kala qaxay iyadoon lagu heshiin, duruuftaa dadka qaxisa, qaarna Kismaayo usii gudbeen. Marka culummadu marna ma ahayn dagaaladaas. Nimanka walaalaheen waxdadaha xoogaa yar dhihi jiray waagaas inay u janjeersaan SNMta, inay janaax ka mida noqdaan, oy janaax diiniya noqdaan. Ayada lafteedu waa bombonis badanaa ku jira, 100% nin dagaal iftooday oo dagaalka qora qaatay oo waxdaa xataa ani ma garanayo, ma jirin. Ha, laakiin waa laga yaabaa inay culimmadooda yidhaaheen xaqay u leeyihiin dadkan waqooyiga, maadaama la barakiciyey oo la laayey oo diyaaradda loo adeegsaday, loo burburiyey, inay isdifaacaan, inay meelo rasmi u yidhaaheen. Taasna normal waaye, annaga dhib weyn u arkayn may.
Shicil, marka waxaan rabaa Maxamed Siyaad Barre marka xukunkiisa maalin uu uga baqay ururada islaamiyiinta inay ridaan maalin.
Horta anagu in la rida waa rabnay oo yaana ma tus cad u dhehina hadda waaba warqadan buu qornay oo ka degaan dhehayna mogtaa. Khudbadana waa kusoo sheegay muxaadaraadka inaan anagoon dowladda toos yani uga hadlayn, inaan dulmiga dowladdu samaynayso iyo waxa dhacaya aan khudbooyinka ku sheegaynayo. Arrintaasoo dhan asigu Siyaad Barre wuxuu arkaya inay tahay waxa ridayba oo ugu daran dadkana wayna ahayd ficlan. Culummadu ayagaa kaalinta ugu weyna qaatay rididda Maxamed Siyaad Barre, leanna ummaddii ninkan inuu diinta yani cadow ku yahay haddii loo muujiyo, nin walba markaa manhajka soo rabo u akrinaya, soo rabo u fasirina, kii siyaasa ula dirsan, kii diin ula dirsan, kii qabiil ula dirsan, kii dantiisa ula dirsan, qoragaa la wada qaadana. Marka culummadu dadka furaa ku rogay bay horta ahayd.
Baraarujintay lahaayeen.
Baraarujintay lahaayeen, laakiin dagaalka toos uma gelin. Arrintaasu normal waa saasay ahayd, laakiin lama dhihi karo culummadu qoryo qaateen ama waxay iftoodeen inuu jihaad yahay ama iyagaa gaalaysiiyey ama iyagaa dhiigga daadiyey, haba yaraatee lama dhihi.